Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan ayaa ku eedeeyay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay Iiraan inay ka dambeeyeen cadowga shisheeye oo doonaya inay afgambiyaan dowladda ka talisa Jamhuuriyadda Islaamiga. Sidoo kale wuxuu sheegay in wuxuu ugu yeedhay cadowgu ay Iiraan ku wadaan dagaal nabsi ah oo ay ku eedeeyeen fal burcadbadeednimo ah inay ku qabsatay laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga kadib markii Maraykanku uu la wareegay saliid ay lahayd Iiraan. Maanta rajada ugu muhiimsan ee cadowgu ka qabo inay dalka dhirbaaxo ay ku dhuftaan waxay ku salaysan tahay banaanbaxyada dadweynaha, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, isagoo ula jeeda mudaharaadyo muddo toddobaadyo ah ka socday oo ay dadku kaga soo horjeedeen dhismo bishii hore ku burburay Koonfur Galbeed Iiraan oo ay ku dhinteen 37 qof. Laakiin cadowgu waa ay ka qaldan tahay sida ay wax u qorsheeyeen sidii kuwii horeba, ayuu yidhi hogaamiyaha Iiraan oo khudbad TV-ga laga baahiyo uu ka jeediyey sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay geeridii hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ahaa ee Iiraan 1979kii la wareegay talada Iiraan. Maraykanka oo cunaqabateyno adag saaray Iiraan ayaa bishii Abriil la wareegay shixnad shidaal oo laga leeyahay dalka Iiraan, taasi oo saarnayd markab sitay calanka Iiraan, ayna qabteen ciidanka badda ee Giriiga, iyadoo ay tallaabadaasi kaga argudanayso dowladda Tehran. Laba markab oo laga leeyahay Giriiga ayay la wareegtay 27kii May. Laakiin hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ayaa sheegay in warbaahinta caalamka Iiraan ku eedeeyeen burcadbadeednimo, waayo annagaba shidaal ayay naga qabteen burcadbadeednimada ay sheegayaan, waanaan ka soo ceshanaynaa. Waxa lagaa xado oo aad la soo noqotid ma aha burcadbadeednimo, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.